Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, all of you. Waxaan qaadanaynaa maadadeeni Englishka, fasalka shanaad. Waxaan ku qaadanaynaa distance learning, fogaan darsi. Waxaa taabagelinaya Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare. Ardayga, waxaan ku guda jirnaa ama aan qaadanaynaa unit 12, lesson 1, cutubka 12aad, cashirkiisii koowaad. Unit 12, lesson 1. Waxaan ku qaadanaynaa mawduuca ah Balcad's vegetable market, suuqa qudaarta ee Balcad. Balcad's vegetable market waa suuqa qudaarta ee Balcad. Reading comprehension. There are some farmers, there are some farmers, waxaa jiro qaar beeraley ah, who grow cash crops, kuwaasoo beera. Cash crops waxaa la yidhahdaa waa waxyaabaha la beero ee la isticmaalo oo qutul daruuriga ah ee dadka isticmaalaan oo kasoo go-a beeraha. Among Somali agricultural community, among Somali agricultural community. Cash cropskaas wuxuu ka dhexeeyaa marka Somali agricultural community, waa bulshada Soomaalida ee beeraleyda ah. These vegetable growers, these vegetable growers waa kuwa wax beero ama qudaartan kuwa beera, take what they harvest, waxay qaadaan waxaa kasoo go-a, to Balcad's vegetable market, suuqa qudaarta ee Balcad, in Middle Shabeelle region, gobolka Shabeellada Dhexe ayay u qaadaan. Okay, halkan waxaa kaaga muuqda sawir qudaar qof iibinayo, waa ujeedaa, waa growers ayaa meeshii kaaga muuqdo. This is a very big market, this is a very big market, kani waa suuq weyn, which farmers, kaasoo ay beeraleydu, who grow cash crops, oo ay ku beeraan. Cash crops waa dalagaas ee qudaarta ah kasoo go-a beeraha. Transport their products to sell, ay gudbiyaan ama ay usii geeyaan, the products, wixii kasoo go-a ama kasoo baxay, to sell, si loo iibiyo ayay usii iibgeeyaan. There are green grocers at Balcad's vegetable market. Waxaa jiro dad qudaarta cagaaran, vegetableska, iibiya oo ku iibiya suuqa qudaarta ee Balcad. These green grocers buy, waxay iibiyaan ama ay gadaan, ay soo gataan, vegetables and fruits, waa qudaarta iyo sidoo kale waxyaabaha miraha ah, from producers, waxay kasoo gataan, ay kasoo qaataan dadka soo usoo go-ay beerihii ama beeraleydii. They often take, badanaa waxay u qaadaan, the goods, badeecadii, which they have bought to other markets, kuwaasoo ay soo iibsadeen suuqyo kale ayay u qaadaan, in the capital city, ee caasimadda ama magaalada caasimadda ah, and some other regions, iyo gobollo kale ayay u qaadaan, that have no farming lands, kuwaasoo aanan lahayn dhul beereed ama dhul wax ay ku beertaan aanan lahayn. Muqdishoay usoo qaadaan ama capital city usoo qaadaan, caasimadii, iyo sidoo kale gobollo kale oo aanan lahayn wax dhul beereed ah. The vegetables and the fruit that can be found at this market, vegetables, qudaarta, and the fruit, iyo nooca miraha ah, can be found at this market, waxaa laga heli karaa ama laga heli karaa suuqani, a waxay yihiin onion, waa basasha waaye, pawpaw waxaa la yihahdaa waa babayga, tomato, yaanyada waaye, green pepper waa barbarooniga, pumpkin waa bocor gaduudka, gourd waa bocor caddaha, cabbage waxaa la yihahdaa waa ansalaatada, carrot waa karootada, spinach, cucumber waxaa la yihahdaa, cucumber waxaa la yihahdaa waa qajaarka, waa spinach, cucumber waxaa la yihahdaa waa qajaarka, watermelon, watermelon waa qaraha, guava, guava waxaa la yihahdaa waa saytuunka, etc, wax la midka. Waxyaabahan oo dhan waxaa laga helaa suuqan vegetable market oo Balcad ayaa laga helaa. Waa kuwaana halkaan kaaga muuqdaan karootadii, basashii, sidoo kale ansalaatadii, bocor cadihii, bocor guduudkii, wixii oo dhan halkaasay kaaga muuqdaan. Okay, questions. Answer the questions cautiously, cautiously. Answer the questions cautiously. Su-aalahan uga jawaab, su-aalahan uga jawaab si miir leh, si taxadiran waa micnaha carefully, cautiously, si miir leh, miirkaagoo joogo, maskaxdaaga joogo ka jawaab. Number one, what Somalia agriculture community does?
Maxay bulshada beeraleyda Soomaaliya ay qabtaan ama ay sameeyaan? Labo, are all Somali farmers vegetable growers? Dhammaantood beeraleyda qudaarta beerta Soomaali miya? Are all Somali farmers vegetable growers? Three, list down the names of vegetables which Somali cultivators grow. Hoos ku tix waa list down, hoos ku tix oo hoos ku qor, the names, magacyada, of vegetables, ee qudaarta, which Somali cultivators grow, kuwaasoo ay dadka Soomaalida ah ay beeraan. Afar, which vegetables do you like very much? Which vegetables, qudaarteeba, do you like very much, ayaa aada u jeceshahay? Okay, su-aalaha kasoo wada jawaab. Vocabulary fiiri marka. Complete the sentence using the correct words from the box. Complete the sentences, dhamaystir jumladaha, using, adoo isticmaalaya, the correct words, ereyada saxda ah, from the box. Boxka fiiri marka: green pepper, garlic, carrot, markets, tomato. Waxaa haystaa green pepper oo barbarooniga ah, garlic oo ah toonti, carrot oo karootadii ah, markets oo suuqyo ah, tomato oo yaanyadii ah. Number one, the farmers, beeraleydu, dash cash crops. Cash crops, haye, meeshaas maxaa ku habboon oo galayo? The farmers, beeraleydu, dash cash crops. Waayahay, vocabulary. Complete the sentences using the correct words from the box. Waxaan fiirinaynaa dhammaystir jumladaha adoo isticmaalaya correct words, ereyada saxda ah oo kaaga imaanaya ama aad ka helaysid the box. Sell oo iibin ah, grow oo ka bixid ama beerid ah, Middle Shabeelle waa Shabeellada Dhexe, green pepper waa barbarooniga, mango cambaha, garlic oo tuunta ah, carrot. Ko, the farmers, beeraleydu, dash cash crops. Maxaa galaya meeshaas? The farmers grow aan leenaha, soo ma? Grow cash crops. Laba ka shaqeey marka. There is a big market which farmers, way ku banaan tahay, their products. This is a big market, kani waa suuq weyn. There is a big market, waxaa jira suuq weyn, which farmers, kaasoo ay beeraleydu, dash their products, waa dalagooda ama wixii usoo go-a. Saddex, Balcad's vegetable market in, waa suuqa Balcad ee suuqa qudaarta ee Balcad ku dhex yaala region a meesha kugu qoran adaa lagaa rabaa. Okay, afar, four, the vegetables that can be found at this market are, waxyaabaha qudaarta laga heli karo suuqani waa meesha soo wada geli waxyaabaha laga helaya dhammaan. Thank you for your listening. Aad ayaa ugu mahadsantihiin. Ciddii fahmi weyso cashirka dib ha u daawato videoga.